Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii waa Cabaas, channelka Cabaas Higar. Saaxiib ee dhammaantiin waan ii salaamay. Iyo xalqadeena ugu dambeyso, xalqadeena 21aad, season 5 way soo degtay ugu dambeyntii. Xalqadana daawade oo layaab fara badan ku arki doonaa iyo cajiib fara badan, xiise aan caadi ahayn leedahay. Saaxiib yaal, focuskiina saar saaxiib yaal, maskaxdiina siiya. Laakiinse intaa bilaabna waxaan u baahanahay daawadayaasha mid kamid a su-aal isweydiinaya, su-aashaasna ka jawaab u baahanahay. Su-aasha wax kale ma ahan, waa Nezuko Kamado. Sababta Muzan uu ogaa kana halkay joogto maxay tahay, maadaama shaydaan ay tahay? Waxaan rabay shaydaan haddii tahay halkay joogto inuu ogaa karo Muzan, soo maahan? Sababtaas midda keentay maxay tahay? Waxaan rabaa midaasna ka jawaabo. Horta sida waad ogtihiinba, waxaa jiro shayaadiin oo Muzan maamuli karin, saas ay tahay dhiiggiisa adeegsanayaan, awooddiisa adeegsanayaan. Shayaadiintaasay yihiin waa saddex shaydaan: waa Marwatamayo, sidoo kale caawiyaheeda yarka loo yaqaano Yushiro, iyo sidoo kale Nezuko Kamado. Waa saddexda shaydaan oo keliya oo Muzan lacnadiisa ka maqan tahay, aana dili karin, sidoo kale halkay joogaana ogaan karin. Maxay saddexdan saas ugu duwan yihiin? Sababta anaa nii sheegayo. Daawade, Marwatamayo waxaa waa shaydaan qarniyo fara badan noolaa, xilliga Muzan 500 sano ka hor noolaay. Muzan caawin jirta, waxayna ka caawin jirtay dhiigga shaydaanka siduu isku bedelaya, iyo sidoo kale ubaxa carcarada haddii laga maarmi karo waxyaaba kale loo bahnaanayo. Keliya midaas dhan wuxuu ka reebay qoraxda siduu hortagi lahaa in Marwatamayo ka caawiso. Marwatamayo dhibaato fara badan uu u geystay, saas ajrigeed way kasoo carartay. Lacnada Muzan ayadaa iska saartay, yarkan caawiyaheedana Yushiro ah ayadaana ka saartay lacnada Muzan. Marka Marwatamayo iyo Yushiro ma ogaan karo Muzan halkay joogaan, waxna mana dili karo, waayo Muzan wuu dili karaa shayaadiinta jirkooda haduu ku jiro. Marka labadaa maba dili karaba. Waayahay, Nezuko oo umaana. Marka Nezuko Marwatamayo ma ka saartay? Maya daawade, Marwatamayo naclada Muzan kama saarin Nezuko. Hal waxaa jira oo keliya oo sir ah. Nezuko waxaa waaye in bini'aadanka ay cunin, energygeedana ku qaarto hurdo, hurdadaasoo ka caawinayso baahideeda shaydaanka zaa'id inuu badanin. Midaasna Muzan dhibay ku tahay, shaydaankaas ma dabageli karo, dhiigiisna hoos u dhacaysa awoodiisaba. Saas ay tahay Nezuko awood fara badan ay heshaa, Tanjirona way ku caawisaa xirfadii dhiigga shaydaanka. Muzana sababto mar walba u celcelinaya oo dhahaya shayaadiinta dad fara badan cuna, waayo dhiiggiisa kor u kacayo, shaydaankaasna wuxuu u awoodi karaa inuu maamuli karo oo jirkiisa ku jiri karo, sii siyaadaysa midaas. Marka Nezuko midaas ma sameynin. Sidoo kale waa wada ogtihiinba qoraxda inay ka hortagtay, ayna noqotay shaydaanka u horeeyey qoraxda ka hortaga. Marka daawadaas midaas waaye keenaysa u baahan yahay in Nezuko soo raadiyo asigoo shaydaan u diraayo. Haddana wax walba isla fahanna umalaynaa saaxiib yaal, xalqadeyna waa bilaabo karnaa. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Xalqadeena xamaasa waa daawadayaa noo bilaaba. Kadib Tanjiro daawada markuu wada dhammaystay tababarka Gyomei, waxay wada qadinayeen Genya iyo Inosuke. Inosuke markaas wuxuuba damcooyaaba Zenitsu qadiis inuu cuno. Tanjiro wuxuu leeyahay kadaa. Genyana markaas wuxuu dhahoyaa aniga mudane Gyomei Tanjiro seefyaan ahaan ima aqoonsanin, sidaasna ima yaqaano, laakiin markuu ogaaday dadka tuulada seefa kulu sameeyey markaa inay badbaadiyey iyo awood inaan leeyahay shaydaan inaan noqon karo markaa shayaadiinta cuno, way xushmeeyey. Midaasna igu tixgeliyey, wuxuuna iga dhigay ardaygiisa. Wuxuuna dhahay waa ina Shinba u tagtaa si jirkaaga u baarto oo dhiiggaaga socodkiisa u aragto, sababta qudradaas uu leedahay shaydaan au noqon kartid, sidaas xitaana bini'aadam kusoo laabi kartid maxay tahay? Laakiinse awoodda sirtaa leeyahay, laakiin neefsasho dhan ma isticmaali kari. Inosuke oo midaas markuu maqlay aad ugu shactireystay, wuxuu dhahay araghay loserka waxaa mitarnimadiisu cadaysanayaa, neefsasho dhan ma isticmaali kara, kawaran yaa waay nacska kuu ogolaa dilaashaadiin kusoo biirto? Oo waa isdagaaleen runtii. Tanjiro markaas Inosuke celiyey, alla Inosuke dhib badana. Markaas wuxuu ku dhahay Genya wax inaa kuu sheegaa rabaa, wuxuuna qoseyaa walaalkaaga Sanemi, laakiinse arrintaas arrin muhiim waaye labadiina nooga dhexeeya. Genyana wuu yaabay. Tanjiro markaas qadada Zenitsu u qaado si Zenitsu uu geeyo, wuxuuna ku dhahay Zenitsu dhagaxii ma dhaqaajisay? Ilaa 100 mitir ma gaarsiisay? Zenitsu wuxuu ku dhahay maya, midaas ma sameynin, laakiinse ilaa ka dhaqaajinayo midaas waa sameynaa, qadada ku keena uu leeyahay. Zenitsu wuxuu leeyahay aad u mahadsan tahay runtii Tanjiro, daacadaa tahay, qof wanaagsanaa tahay runtii. Tanjirona wuu dareemay Zenitsuna wax ka qaldan yahay. Zenitsuna oo wejigiisa dhiiga ka baxaayo, wejigiisna Zenitsugii maba ahanba, wuu xanaaqsan yahay. Maxaa waay Zenitsu, maxaa saan dhan ka dhigay? Muxuu saan iskugu bedelay? Waa arrin la yaaba runtii oo dib aan ka ogaanayno. Muhiimadeen markaa usoo laabano, Tanjiro safarkiisa hore usii galay, wuxuuna u socdaa Giyu si tababar la qaato. Asigoo saas u socdo wuxuu maqlaa dhawaaq iyo burbur. Markaas markuu aado si dhaqsiya oo macquul ma ahan, waa Sanemi iyo sidoo kale Giyu oo tababar qaadanaya oo isdagaalaya. Goormee isbalansadeen labadan? Yaa isku belamiyey? Sanmiyo neerfoos badan oo xanaaq badan iyo sidoo kale Giyu oo iska deganba, oo waa laba ninoo cagsi isku ah. Tanjiron markaas wuxuu la yaaban yahay xawaarahay ku dagaalamayaan, laakiinse waxaa la yaabaa Tanjiro sidoo hore ma ahan, xawaarahooda iyo sida u socdaan oo ujeedaa. Sidoo kale Tanjiro wuxuuba ogeenba calaamadu way kacsan tahay neefsashada qoraxda, asigoona dagaalamaynin tababarka muhiimsa u ahayd Tanjiro. Markaasna Sanemi iyo Giyu neefsashada duufaanta iyo sidoo kale biyaha ayagoo isku adeegsanayaan oo labada alwaax jabtay. Dagaalkana bareeje ku dhammaatay. Sanemi wuxuu taagan yahay haddii ciyaarta bareeje ku dhammaatay, ka waran haddaa ka ciyaarno dagaal gacmeed Tomioka, maxaa ka leedahay? Oo Sanemi waa waalan yahay runtii. Wuxuu leeyahay soo adi ma dhehaynin waa naga duwan tahay, soo ma dhehaynin waa isla weyneyd, soo maahan? Ee waayahay duunaanshaha aa sheegaysa ma ay tustiid? Oo Sanemi sidaas kama ahayn, ninka maba isla weyneynba, maba ogaba In ninkan hashira xataa uu isku maleynin oo agtooda xataa inuu u qalmin isku arkayay Giyu. Oo markaasna Tanjiro soo dhex galaya, wuxuu leeyahay: "Ariga dagaal ha ka dhigin, mudana Sanami, tobar oo keliya ahayd, maxaa ku daaray?" Sanami markaas wuxuu taagan yahay: "Cuniga waxaa kuuroon inaa naga dhex baxdo mise adaxta waa kugu daraa." Tanjiro markaas hadal dhibayo ku leeyahay, wuxuuna leeyahay: "Cuntadaa jeceshahay lisoo sheegay, maba isdhehaynin mudan Sanami cunto qaas inaad leedahay." Sanamina midaas intuu ka xanaaqay oo Tanjiro halfir ku haatiyey. Markaasna miirkiis wuxuu kusoo kacayba asigoo Giyu agtiisa jiifa. Tanjiro wuxuu dhahoyaa: "Maxaa dhacay?" Saniman intuu ka baxay, Giyuna wuxuu leeyahay: "Sanami asoo xanaaqsan oo baxay." Kiis wuxuu ku xanaaqay cuntaduu jecel yahaa sheegtay, laakiin waxaa rajeynaya maalin saaxiibo inaan noqonayno, aan isku ficnaanayno. Oo Giyu wuxuu bilaabay xooqoyar inuu ka dhawaado hashiryaashoo rabaa. Markaasna Sanami asoo miyuu jira iyo obanaa raadinayo, wuxuu leeyahay: "Labada madaxii xanuujiyeen, Kamado iyo Giyu, ciiday ugu dilayaan, waa dhibsaday, cuntada jeclahay yaa baray labadaas." Sanamina oo dareemihiisa caadi ma ahan, isha mid kamid intuu qabto gacantiisa ku fiiriyo, wuxuu leeyahay: "Macquul ma ahan, maxaa waxaan?" Markaasna isha way qaacaysa, wuxuuna fahmaya Sanami in la soo galay shayaadiintan ay ogaadeen halkay joogaan oo waa la gacangalo runtii. Markaasna kadib waxaa arkeena, daawada, argagax aabaheeda. Macquul ma ahan midaan ma arkeena boqorka shaydaanka oo dhan Muzan ugu dambeyntii wuu iskeenay. Macalin Ubiyaashkiina gacanta uu ka dhigay lugihiisa, wuxuu rabaa inuu ula kulmo. Alla argagaxsana Muzan. Oo macquul ma ahan, daawade, argagax aabaheeda, shaydaanka ugu weyn dunida oo dhan Muzan Kibutsuji ugu dambeyntii wuu iskaynay. Ninka intaasoo sano, intaasoo qarni la raadinayay, socodkiisa iyo guuxu ka baxay waa wax la qiyaasi karin. Daawaday, kalsooniyu u imaaday maadaama Nakime dilaaya shayaadiinta ururka o dhan halhal u aragtay oo xili walba dhammaantood qalcada shayaadiinta soo wada geli karo. Wuxuu rabaa ninka lugooyay intaasoo sano ku ahaa inuu maanta dilo. Runkaana, daawada, waa kun la qiyaasi karin, aad u weyn yahay dilaaga shayaadiinta. Waxaa wada kulmaayo dilaaya shayaadiinta macalinkooda oo dhan Muzan. Ugu dambeyntii wala kulmay, aqalkiisa wuu ula imaaday iyo sidoo kale xaaskiisa ammaanay oo Muzan uu hortaagan yahay. Obayaashkiina wuxuu dhahay: "Maanta Muzan ma horteeda taagan, waa wax aan sugayay. Soo dhawaaw cadowgeyga ugu weyn aan u baahnaa in la kulmo, Muzan Kibutsuji. Waa ogaa maalin inaa ii imaanaysa, adig aa u baahnaanaysa inaad gacmaha igu disho." Macalinkagay Obayaashkiina Muzan muuqiisa aad u xiiseynaya, wuxuuna leeyahay: "Xaaskayga amanaay waxaa kaa rabaa muuqiisa inaa ii sheegto sidee u yaalaa Muzan. Ii sheeg ninka intaasoo qarni aa raadinaya sida u yaalo." Amanaani waxay leedahay: "Waa nin muuqiisa u eg nin dhallinyaraa 20 jirkiisa ku jira, jirkiisna dufcad uu yahay, indhihiisna sida mukulaasha kale u eg yahay, weliba guduud yahay, libiskiisna sida Michael Jackson oo kale u libisan yahay." Oo intaas anaa gashanooya Amanay ma dhihin. Dabcan si fiican marka u fiirisiin, Michael Jackson oo kale u libisan yahay Muzan. Odayaashkana, daawad, waxaa cajiib, wuxuu taagan yahay: "Aniga aadaaba u ogaayba inaa imaanaysid, naceebka ii qabto, sidoo kale qabiilkan obayaashkii ay u qabtay, shaydaan darajada sare ina soo dirayna aadaa ogaa, adiga lugahaaga igu imaanaysid ee igu dilaysid." Muzan oo daawada aada u niijabay wuxuu leeyahay obayaashkii: "Maxaaba kaa dilaabo, adigaaba dhima rabee. Runtii waa inay jebisay, waxaan dhan ma filayninba. Ani waxaaba filayay ninkan intaasoo san lugooy ugu ah 1000 san i bursanayaan. Qoyskan obayaashkii la dhahayo dilaasha diinta aas-aasay lugooy ugu noqday intaasoo san i bursanayaan, qarniyo idab taagan, sidoo macalinkooda u yaalaa? Ani waxaaba isdhahayaba seefyahan weyn waaye." Laakiinse waa inay jebisay, rajadeeda hoos u dhigtay. Waxaaba la kulmaba nin asiga la xanaanaynayaba oo jirkiisa sida meydku kale uraayo. Obayaashkii urkaaga halkan ka jooga uu taagan yahay. Obayaashkiina wuxuu leeyahay: "Muzan, ma og tahay in dhakhtarkayga oo ii sheegay muddo 6 bilood gudaheed inaan ku dhimanayo? Sidaas ay tahana weli waa soo taaganahay, halkaana waa fadhiyaa, fursadna waxaa u helay in adig kula kulmo. Taasna waxaa iga caawisa oo 6daas bilood halkan i keentay naceebka kuu qaba oo keliya." Muzan markasta ku jeesa wuxuu leeyahay obayaashkii: "Riyaas yar aad leedahay maanta halkaana ku xigtahay, halkaana kugu dilaa." Macal obayaashkiina Muzan sheekayaro u furaa, wuxuuna leeyahay: "Muzan, waxaa ogeyn ani adiga in hal qabiil ka soo jeedno. Waxaa ahayd tiiriirka ugu waaweyn qoyskiina kasoo jeeday muddo 1000 sano ka hor, laakiinse maxaa samaysay? Maalinta shaydaan noocaadoo kale qoyskiina kasoo baxay, waxaana soo haleeshay naclad naga dabhareynin inta cimrigeena ka dhiman. Cunug walba noo dhasho maanta shaydaan noqoto waxaa imaaday cudur dilaa ah oo hore ka dhimanayo." Qoyskiina obayaashkii way wareereen, way yaabeen, waxayna isweydiiyeen maxaa carruurtiina sababtay u dhimanayaan. Waxayna markaas u tageen nin baadiriya oo ayaga shiiqooda u yaqaanaan. Ninkan wuxuu u sheegay in qoyskooda shaydaan oo kasoo baxay, ayagana habaar jooga aan ka dabhareynin oo halhal u dhimanayaan. Wuxuuna leeyahay: "Cudurkaas cudur daawo leh ma ahan, daawadiisu waxaa waa oo keliya shaydaankan iga soo baxay inaad dishiin. Markaas wuu niga joogsanayaa habaarkan iyo hay'adii tabtaagan. Intaa midaas ka samaynaysiina waa inaad guursatiin gabdhaha macbadka jooga baadiriga oo dhalay. Taasna waxay naga caawinaysaa ilaa in muddo inaa noolaa kartiin. Sidaasna waxay nagu noqotay mar walba inaan guursano gabdhaha macbadka jooga." Laakiinse obayaashka wuxuu leeyahay: "Cimrigeena 30 sano maba gaaraba, ka sokaa ku dhimanaa mar walba. Qoyskeena sababtaas u aas-aaseen ururka dilaayaasha diinta si adiga kuu dabdhigtaan oo dadka aad dilaysa u hortagaan. Anigana qofka u dambeeyay qoyskayga ahay." Oo macquul ma ahan, daawade. Muusana markaas wuxuu leeyahay: "Hadda waxay leedahay obayaashkiio cudurkaaga maskaxda hataa wuu ku faafay, doqonnimadaala ku hadlaysaa, caloosha igadi rabtaa, waa kugu laboonaya runtii. Laakiin waxaa ogaataa aniga kunkan sano aan noolaa adduunkan waxaa rabaa samaynayay, dadkaa rabana waa dilayay, bini'aadankana noloshooda iska yar, waxaa raba waa.
Ka samaysanayay weligeygana xag Alle ama xag Ilaah ciqaab uguma kulmin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Subxaan Allah, muxuu ah Muusan wuxuu ku hadlaayo? Laakiinse daawade, Muusan wuu yaabay, wuxuu leeyahay: maxaa waa ninka hadaladiisa degan? Dilaayasha haddii dhan macalinkood dhow hortaagan ahay. Saasay tahana wejigiis naxiib kama dareemooyey, hadaladiis way la degan yihiin. Geeskiisa bidixna Muusan markuu fiiriyo, wuxuu arkaa labadiis gabar oo kubad ku ciyaarayaan Obiyaashkii, wuxuuna leeyahay oo la yaab eh, halkan waxaa jooga Obiyaashkii sidoo kale xaaskiisii, labadiis gabar. Waardiye ma joogo, qof ma joogo, hashiro ma joogaan, waa la yaab, cidla waaye, sidasaan ku dhacday? Midaas Muusan aada ula yaabay, waa wax lala yaabo runtii. Markaas daawade oo Ubayaashka caadi ma ahan, wuxuu ku leeyahay Muusan: aniga waxaa damacsantaha waa aqaanaa yaryada aa leedahay. Sooma damacsanin nolol inta cimrigaa ka dhiman aa noolaanaysid? Maya, weligaaga aa noolaanaysid, aana dhimanaynin, qoraxda lugeeyo kuugu aheed. Sidaas ay tahay waxaa rabta inaad ka hortagto, mana duqoodid, cimrigana kuuma dhaco, dhallinyarnimadaadana waa tahay. Waxaa rabta sidaas inaad ku noolaato weligaaga, soo maahan, Muusan? Oo Ubayaashkii warka kusii cadeyna wuxuu leeyahay: haa, dabcan midaasaa damacsanahay. Waxaa rabaa inta cimriga ka dhiman inaan noolaado, weligeyga inaan noolaado, nafteeda wax qalqalgelinaya oona jirin, qoraxda nafteeda qalqalgelinaysana intaasoo sano, intaasoo qarni aa raadinayana Nezuko iga soo afjarayso haddaa gabadhaas gacanta ku dhigo. Obayaashkan wuxuu leeyahay: riyadaas kuuma roboonaysa Muusan, weligaagana ma helaysid Nezuko. Muusan wuxuu leeyahay: kalsooniyaa isku qabtaabe, aniga waqti fara badanaa haystaa marka adi lagu babardhigo, soo ma ogidna? Nezukona waa helaa dabcan, hadda adig ku cuno halkaa ku qoraysna ogaana. Markaas Muusan wuxuu awoodaa, daawaday, qofka bini'aadamka u cuno maskaxdiisa wixii ku jiro oo dhan inuu qaadan karo, sida uu samayn jiray bini'aadamka hore isku ekeysin jiro. Dabcan qofkaas maskaxdiisa hadduu cunana waxa ku jira dhan uu ogaan karaa. Obayaashkan markaas wuxuu leeyahay Muusan: adi hadallada dhan way bay qaldan yihiinbo, anaa aqaano waxa aana dhimanaynin oo weligiis noolaanayo. Midaasna wuxuu kuu sheegaa Muusan waa bini'aadanka dareemahooda iyo qalqiga aad u liita aa ku tilmaamaysid ayaa ah wax aana dhimanaynin oo weligiisa jaraayo. Muusan intoo yaab wuxuu leeyahay Obayaashkii hadalka kusoo riixooy muxuu yahane? Maxaa ka wada hadalkaas? Bini'aadanka maan wax dhimanaynin ahayn? Maskaxdaas ku darsanto runtii cudurkee kugu saaqay. Obayaashkiina markaas daawad wuxuu leeyahay: muddo 1000 sana laga soo wareegay, inta caruur aad dishay wax la xisaabin kara ma aha, inta naf kugu maqan iyo halaha shira iyo sidoo kale dilaayasha diinta aad dishay waa wax la xisaabin karin. Saasay tahana muddo 1000 sana laga soo wareegay, dilaayasha diinta weli way jiraan, mana dabargo'in. Midaasna Muusan micnaheeda ma og tahayna naceebka dadkaas ay ku qaadeen ilaa hadda jiro? Nacasnimadaada reeraa dilaysaa waxbaa ka taraysaa, ma ogid miya qofka ka tagtay inuu ku dabjoogayo weligaaga? Hooyay aaba cunug ka dishay, ma ogtahay cunugaasna weligaa ku dabjoogaayo? Caruura familkood dhan baabi'isay, saas ay tahana qofkaa ka haray, ma ogtahay qofkaasna weligaa ku dabjoogaayo? Intaasoo sanna Muusan midaasoo ku dabjoogtay, adigana cid ku cafisa ma jirto. Shabeelka calidiisa waa kiciisa Muusan, tiniinkana daraagonkana wuu xanaaqsan yahay. Dhammaantooduna waxay diyaar u yihiin inay soo cibri taraanbo adigii ururkaagaba Muusan. Oo macquul ma ahan. Obayaashkii wuxuu ku hadlayaa caruurta qoyskooda oo dilaya oo dhan, dhammaantooda halkan iskugu imaadeen, dilaasha diinta ku wada biireenba, waana hashiryaasha oo dhan iyo Nezuko iyo Tanjiro iyo dilaayasha diinta oo dhan, dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay kusoo cirib taraanbo. Oo obayaashkiina wuxuu leeyahay: anaa halka hadda igu disho waxba isbedelaayo, ururka dilaayasha diinta wuu sii soconayaa, weligiisna wuu jarayaa. Laakiin adiga dhankaaga markii loo fiiriyo Muusan, haddii adiga lagu dilo, soo shaadiinta dunida ku daadsan dhammaantood ma wada dhimanayaan? Muusan oo wuu argagaxa runtii, hawada isbedeshay. Obayaashkan wuxuu leeyahay jawga isbedelay, midaas run waa is oo maleeyo. Muusan hadal kasta ka xanaaqo wuxuu leeyahay: afka ii qabo. Oo kaale, Muusan hadduu geeriyoodo shaadiinta dhan wada dhimanayaan, xataa shaadiinta darajada sareeya. Midaasna waxay u eg tahay mid jira daawade ee run ee tahay. Obayaashkan markaas wuxuu leeyahay: hadalka intaa raba waaba dhahaba, laakiinse waxaa raba hadalka kugu dambeeya inaan kuu sheego. Ani hadda halkan igu disho waxba misbedelayaan, laakiinse waxbaa dhacayo. Waxa dhacayo waxaa waaye dilaayo shaadiinta iyo sidoo kale ururka Hashira inay zaa'id ii jecel yihiin. Haddii aniga wax ay soo gaaraanna dadaalkooda dadaalay ku daraayaan. Oo markaas waxay ku naqaysaa uu leeyahay gabgabadaada. Muusana daawad cijiis inta lasoo baxo wuxuu leeyahay Obayaashkii: hadalkaaga waa dhamaysata, soo maaha? Obayaashkiina wuxuu leeyahay: dabcan intaan igu eg tahay. Laakiin waxaa cajiiba Muusan soo hadalkiisa u dhegaysanaya ninkan oo intaasoo muddo u sabraayane, sababta oo waa cadowgaaga, saasay tahay cadowgaaga waa inaa xushmaysaa. Oo Muusan midaas waa lagu yaqaanaaba. Obayaashkiina midaas wuu ku mahadceliya. Muusan waba ka xanaaqaaba markaasna oo dukayaasha dhan way soo wada ordeen. Hashiro walba dukoobaad wuu soo ordooyaa dhanka macal Obayaashkii uu soo ordooyin, waxayna dhahooyin macal Obayaashkii waa lasoo weeraray. Hashirayaasha way soo kala cararooyin daawaday, Obayaashkii u soo socdaan, dhammaantoodna walwala ahaayo. Halkoo joogana waa sir waxa og oo keliya Guyoome, ayaga ma yaqaana, waxay ku qasban yihiin dukaha inay raacaan. Ayagana markaas aad ugu walsan yihiin, waxay taagan yihiin macal Obayaashkii waxaa rajaynaa inuu waxba gaarin, si dhiqsi wax ku gaarna ay leeyihiin, wejigooda walwal ka muuqda wax lu adkaysan kara ma ahan. Markaasna daawade Obayaashkii asoo Muusan dil rabay xaaskiisaba oo waxa dhacayo qarax la qiyaasi karin oo sida nukleerkoo kale u malaysid, xaqiiq waa is leedahay.
Oo macquul ma ahan, tan qarax lama dhihi kara daawade, qarax wuu dhaafay. Ubayaashkiina daawada hubka ma u qorsanay qaraxan sidaan u weynaa. Ubayaashka iyo xaaskiisa Amala iyo sidoo kale labadiis gabarba Muusan way isku qarxiyeen, weliba qarax la qiyaasi karin daawade, madax la qabsanayo. Dhammaan hashirayaasha intay soo socdeen duufaan kulula soo gaartay, qaraxa xoog badan dhammaantood way arkeen, argagax iyo shoogaal isku wada daro. Runtii macquul ma ahan wuxuu Ubayaashkii sameeyey, naftiisa u horay, qoyskiisa iyo caruurtiisaba iyo xaaskiisa raali ka ah si Muusan ugu guulaysto. Macna Ubayaashkiina qorshahan waa qorshe mar hore ka baaran degay oo hal hashare xataa goobta aanan joogin ilaa qoyskiisa mooye. Macna Ubayaashkii wuu geeriyooday, xanuun badanaa midaan. Muusanna weli waa nool yahay, macquul ma ahan, qarxi weynaa ma weli ka nool yahay, wuxuu usoo hayaa sida cad hilib soo tuuro oo kale. Macquul ma ahan sida u dhaawacan yahay Muusan. Ma waxaan Muusana boqorkii shayaadiinta oo dhan Muusaan u gala Ubayaashkii, wallaahi argagaxsana. Muusan intuu soo kaco jirkiisa tartiib usoo wareysanayo, wuxuu taagan yahay Ubayaashkii, baastar iyo baastar ku dhalay, midaan maxaa waaye, tanna ma kuu qarsooneed? Macquul ma aanu leeyahay, wejigaaga dhoolcadeynta ka muuqneed iyo sidoo kale naceebka ii qabta ilaa heerkaa muu gaarsiisnaa, xaaskaagii carruurtaada maa naftooda u hurtay si ani dabintaas ii dhigto, nin waalanaa tahay. Urur bini'aadan fara badan igu soo socdo, dabcan waa hasharyaasha. Laakiinse Muusa wuxuu la yaaban yahay siduu qarax noocaas oo kale Ubayaashkii ugu dhex jiray asoona ka dareemaynin. Ubayaashkii bini'aadan ma aanu taagan yahay, xataa qarax xataa biri yareera ku jiro, birahaasna Muusa xawaarihiisa jirkiisa reesitaanka hoos u dhigayso. Waa wax ugu talagalay Ubayaashkii u qorsheeyey. Wuxuuna leeyahay ma dabin kale ma u dhiga Ubayaashkii, middaa mid ka darmaa jirto. Muusana daawada heera su'aalo badan isweydiiyo gaaray. Markaas wuxuu leeyahay marka hore jirkayga hareesto. Markuu jirkiisa Muusa reesitaankiisa dhammaysto ayaa gadaashiisa araagiisa wax imaanayo waxyaaba sida hilibka kale u ego banooniya. Markaasna oo jirkiisa waxay kusoo daynayaan qodxo fara badan oo tiri keliya oo jirka Muusan wada dilaaciyayo. Macquul ma ahan daawad waxa indhahey ku arkaayo. Muusan wuxuu leeyahay daawad waa xirfad dhiiga shaydaan, yaa iskale xirfadan dhiiga shaydaanka? Markaasna daawad Muusan caloosha laga dhaawacaa, hortiisana waxaa kasoo muuqanaysa oo Marwatamayo oo gacanteeda Muusan caloosha ka gelisay. Siday u egtaha daawad, macquul ma ahan. Muusan intaa lagu soo afjar rabaa, qorshe aan caadi ahayna loo degay. Wuxuu leeyahay Tamayo, maxaa halkan ka qabanaysaa? Marwatamayon waxay leedahay Muusan, xirfadan dhiiga shaydaanka jirkaa waa ku dhuuqda soo maha? Ogtahay shaydaanka iskale yarka dhuuntaa ka cajaysanaysa dadka hortooda, weliba yarkaas iska lahaa, anigana waa daawiyey, bini'aadankiisa kusoo celiyey. Muusan gacanteeda wixii ku jiro waa dhuuqda soo maahan? Dhiigana waa dhuuqday, ma ogtahay waxa ku jiro? Waxaa ku jiray leedahay daawo shaydaanka bini'aadan u soo celinaysa. Oo macquul ma ahan. Muusan wuu argagaxay, wuxuu leeyahay nacasiya, waxaasoo kale adduunka kama jiro, weligeedana mama dhicin. Ayadana waxay leedahay Muusan waa ka shaqeeyey, midaana waa fuliyey, dad fara badan iga caawiyeen daawada inaan soo saaro, haddana jirkaagay ku jirtaa, adigana waa dhuuqda nacasnimadaada oo waa kuu dhammaatay leedahay. Muusan markaas daawada ma dhaqaaqi karo, mucaan xoog badan jirkiisa ku jira. Sidoo kale Marwatamiyo Muusan uma jeedin, waayo waxay adeegsanaysaa Yuushiro xirfadiisa dhiigga shaydaanka oo lisqarinayo warqadda dhiiggiis ku qoran yahay. Markaasna daawada indhaheeda cijada intuu ka geliyo wuxuu leeyahay Tamiyo, adi inaa isdhiibtid maba taqaantidba, sidaa ii naceebtahay si ka daran anaa kuu naceeb, intaasoo sano intaa jirtay aniga naceebka ii qaada waa ina adi nafsadaada isku qaadaa, ma aniga ma carruurtaada ninkaaga dilay, adiga cuntay hilbahooda ku raaxaystay, midaas ma ilowday? Midaas rumiya oo xanuun badnaa. Marwatamiyona waxay dhahday midaas haddaa ogaalaha animaba samay lahaynba, mana kaa dalbanahayn inaa shaydaan noqdo, keliya waxaa u baahnaa in ani jiradeeda ka caafimaado, midaas aa kaga dalbaday, anigana iima sheegin inaa miir daboolmaayo ilaa heer qoyskayga abaabi'inayo. Midaasna waa mid adig igu dhigta Muusan, mana kuuga cafinayay. Oo markaas waxay leedahay mudane Giyome, asiga dhan adaa iskale, waa inaa hadda qortiisa jartaa. Macquul ma ahan daawada. Giyomena waa joogaa, guuxa ka baxaya lugtiisa, Yuushiro dhiigiisa saxta adeegsanaya oo isku qarinayay. Macal Ubayaashkii qorshihiisa waa waxaan oo dhan. Giyomena xooggiisa dhulkaas u gilgilayo oo usligiisa u wareejinayo oo Muusan hamar madaxiisa dhan fujiyaba, sida qara oo kale madaxiisa u qarxiyey. Alla, Giyome muxuu wax kale yahay? Laakiinse waxaa isweydiinaynaa maxaa halkan Giyome keenay iyo sidoo kale Marwatamiyo. Ubayaashkiina naftiisa sidaas waaliya muxuu Muusan ugu huray? Oo waxaasoo dhan waa arkaynaa 5 beri dib a u laabano. Intay dhacdaan dhicin ka hor waxaa arkaynaa macal Ubayaashkii oo Giyome la jooga. Macal Ubayaashkiina ku dhahayo Giyome, 5 beri kadib waxaa imaanaya Muusan si anigu ii dilo Giyome, midaasna waa ka faa'iidaysanayna, aniga waxaa noqonaya dibinka loo dhigayo Muusan Kibisuji, adigana habeenkaas waa kuu baahannahay, waa inaa Marwatamiyo markaad garab siisaa si Muusan qorshee la dabacsan tahay ee noo sheegto ay ku fuliso. Adigana wiil wanaagsana tahay runta Giyome, saaxiibkeygana waa tahay, sababtaas adig keligaa kugu kalsoonaada midaan, carruurta kalena midaan mala wadaagi karay, waayo ayga aad igala naxayaan, qorshaha iguma raacayaan. Giyome, adile midaan kugu kalsoonaaday. Oo waxaa cajiiba daawaday siduu mustaqbalku og yahay Ubayaashkii. Waxaa la dhahaana qoyska Ubayaashkii waa qoys cajiiba, awoodo mustaqbalka inay arkaan iyo maalmaha soo socta wixii dhici doono. Sababtaas ku ogaaday Kagaya Ubayaashkii in Muusan 5 beri kadib u imaa doono si uu u dilo. Wuxuuna leeyahay shirayaasha kale qorshahan igama yeelayaan, laakiin Giyome adiga mas-uuliyaddan waa qaadi kartaa. Muusan waxaa kugu kalsoonaaday inaad qortiisa jartid. Wallaahi xanuun waa macna Ubayaashkii, sidoo kale xaaskiisa siday guryoodeen waa wax xanuuna laga murugoodo. Wuxuuba leeyahay Ubayaashka cajiiba, Muusan waa nin qortiisa dii la jara xataa aan dhimanaynin. Ninkaasna sida u muuqata Giyome waa nin qoraxda oo keliya.
Ku dhimanayo Muzan qoraxda oo keliya dili karto, haddii qoorta aad ka jarta xataa ma dhimanayo. Midaas haddii dhacdo, leeyahay Gyomei, dagaalkiina wuxuu noqonayaa ilaa qoraxda kasoo baxaya in Muzan halkaas ku heysiin aana la dagaalantiin oo dagaal aad dhammaad lahayn soo socdo. Runtii arrinka daawada run waaye. Gyomei Muzan qoortiisa uu jaraya si xawaaro kusoo baxaba, jirka oo burburinaya daawada xawaaraha ku reestay waa sida adoo isha biriq oo siisa oo kale. Gyomei wuxuu dhahay shayaadiinta aan la dagaalamay iyo ninka isku level ma ahan, macquul ma ahan, xawaaro reestaankan oo kale weligay ma arkin. Macal ubayaashkan wuxuu sheegaya run waaye, qorshe kale ma haysano inaan halkan ku hayno mooye ilaa qoraxda ay soo baxayso, waa inaan halkan ku hayaa intii hasharyaasha kale ka imaanayaan. Muzan markaas daawada weer intuu kusoo qaada Gyomei oo xidido trikliyo qodax badan oo Gyomei kusoo daynaa. Gyomeyna wax kale oo neefsashiisa dhagax intuu adeegsaday foomkiisa labaad oo sida u burburinayay le xididaha kusoo daayay Muzan oo siligiisa u wareejinayaan caadi ahaynba oo dhammaantooda burburiyey. Alla, Gyomei muxuu wax kale yahay? Gyomei weerarka Muzan kusoo qaada intuu la dagaalamayay oo hasharyaasha waa imaadeen, dhammaantoodaba way soo midoobeen ayagoo macalinkooda aad ugu welwalayaan. Dhammaantoodana Muzan markay arkeen way argagaxeen. Gyomeyna wuxuu dhahay hasharyaasha way midoobeen weliba xili fiican. Qorshaha macalin obayaashka degay waa qorshe aan caadi ahayn. Muzan halkaa ku hee karnaa ilaa qoraxda kasoo baxayso. Markaasna daawade oo Gyomei inta kor u qeliy wuxuu leeyahay ninkan waay Muzan Kibutsuji, boqorka shayaadiintoo dhan hortiinu taagan yahay, ninkan waaye, madaxiisa haddii la jarna ma dhimanayo, waa inaan halkan ku haynaa ilaa qoraxda kasoo baxayso. Ayagana dhammaantood inta wada sheegeen waxay ka bixi waayeen ninka miya Muzanka la sheegayaba. Tanjirona ishiisa oo sii saarayo hore isku arkeen oo intuu kor u qeliyo wuxuu dhahay Tanjiro Muzan oo sii dhahayabo dhammaantood neefsadeeda gaarka intay adeegsadaan square ka wada qabanaya, halka Tanjiro dhankiisa Hinokami Kagura ka dhahayo aana caadi ahayn. Markaasna oo waa midaa ka baqay daawade Muzan intuu dhalcadeeyey oo dhammaantooda qalcada shayaadiinta ku daadiyey. Nakimiya u yeeray mid walbo qalcada geeskiisa ula dhacay oo weliba keligooda ma ahan, dilaaya shayaadiinta oo dhan waaye. Inosuke iyo Zenitsu xataa way ku jiraan dhammaantooda iyo Murataba oo waa la gacan galay, mid walba meeshiis gaarku ku dhacay. Muzan qorshe la'aan mahayn asiga xataa. Markaasna daawada Zenitsu arkeen oo geesku dhacayo, laakiin Zenitsu maba boqooyabo, wejigiisna cabsi kama muuqato. Kan Zenitsu miyaana ilaa xeerka maxaa bedel waayaabe oo hasharyaashana mid walba meel ku dhacoya. Muzan wuxuu leeyahay caawa kawaankaa saarantihiin, intaanu qarnimaba idhibaysiinba, caawa dhammaantiin intaa ku dhimanaysiin, ururkiin dhama sii jiri doono oo waa nii dhammaatuu leeyahay. Tanjiro markaas kor intuu u qayliy wuxuu leeyahay maya Muzan, adiga waa qofka dhimanayo, halkaana kugu dila, qoortaada qofka jaraya aniga le mooye cid kale ma noqonayso. Oo Muzan wuxuu leeyahay saas miya, hadalkaas maa ku hadashay? Waayahay, car isku day, waa kaasa ahe. Kamato Tanjiro, adigaaba ugu daranbo a u baahanayna si xun u dhimato oo marwatamyoona calooshii weli gacta ugu haysaa. Xalqadiina argagaxas dhacday daraaddeeda ku dhammaanaysaa oo weliba meel xun weliba. Alla, maxay argagaxtaa iyo xamaasad weliba oo saamay ku dhammaatay. Muzan iyo ururka Hashira labadood yala soo afjiri doona caawa. Qalcada shayaadiintana musiibo aan caadihin maa ka dhici doono. Xasuusno waxaa jooga Akaza, Duuma iyo Kokushibo, argagax aabaheeda. Ma halka muhalaagood noqon doona Tanjiro iyo sidoo kale asxaabtiisaba? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doona xalqooyinkeena soo socda iyo seasonkeena lixaad insha Allah. Daawad, hadday seasonkan ka hesheen aad ku raaxaysteen weliba xalqadan, like-ta iyo subscribe-ka meel sare gaarsiiya, gambareerkan mar walba hanii furnaado. Seasonka soo socdana waa ujeednaa inuu dagaal u yahay, harsi ma jire oo iidaa ku iidi doonaa. Iidana jawi aan caadi ahayna gali doonaa dagaal weliba oo dhammaantiin waxaan leeyahay saaxiibayaal iid mubaarak. Aada u mahadsantihiin saaxiibayaal dhammaantiin ilaa heerkan soo gaarsiiseen ilaa season 6 inaa gaarno. Ramadaankan runtii taxanaana noo baxaba oo afar walba ku afureynay meel xun wuu nugu go'o saaxiibayaal oo insha Allah seasonka soo socdaas arki doonaa. Magacii waa Cabaas, channelka Cabaas Yeegar. Nabadgelyo.
いうものならかまど炭治鬼滅の刃。